Munaasabad ku aadan 1da Juulaay 1960kii, markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga Ingiriiska, ayaa xalay si weyn looga dabaaldegay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa si weyn uga soo qayb galay munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana lagu soo bandhigay heeso, cayaaraha dhaqanka Soomaalida iyo suugaan kala gedisan. Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalka Uganda oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen dadaalkii loo soo galay xorriyadda Soomaaliya oo la hantay 54 sano ka hor iyo sida hadda loogu baahan yahay in loogu fara adeego. Xuska sanad guurada 54aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay hanatay madax banaanideeda oo xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray qunsulka Soomaaliya u jooga dalka Uganda, Doctor Cabdiweli Cali Faarax, isaga oo kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ugu baaqay in ay garab galaan dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in ay ku hirgeliso horumar, dib u dhis iyo nabad caga adag ku taagan.
Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkoodii ku bixiyeen. Gabdhaha Soomaaliyeed markii dhulka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa qof kastaba dhulkii hooyo ayaa la yidhahda, dhulka hooyo, dhulka aabba lama dhaho. Maxaa keenaya? Naxariista way ku jirtay. Waxaan ku codsanayaa marka, walaalayaal, taariikhdii SYL oo meeshaan laga sheegay, madaxweynayaashiisay u soo mareen, caawa waa cawo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey.
Cilmi Cismaan Faarax Boodhari, Telefishinka Qaranka, Kambala.